Walkii.
Waa magaaladii Dhaboolaq in magaceeda siteen ahaa Cabdillahi Dhaboolaq.
Cabdullaahi Dhaboolaq.
Haa.
Dhaboolaq maxay caan ku tahay?
Dhaboolaq waxay caan ku tahay biyo bilaasha.
Litirka naaftadii musu maraya, saaxib? Litirka naaftadii wuxuu marayaa. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa xilli kasta oo ay idin tahay wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waa magaalo Jimcaale, galbeedka magaalada Hargeysa. Caawa safar baan nahay. Bal waxaad soo sheegtaan safar habeennimo goortii kugu dambeysay ama safarkii ugu dheeraa ee aad gasho xilli habeenimaha, halkii aad ku tagtay, wixii aad kala kulantay, waxaas oo dhan commentiga kusoo qor. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, jawigu waa iska xilli roobaad. Degmadii baanu qabanaynaa Faraweyne hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal jidka iyo waxaanu kala sii kulanno ayuu muuqaalka noqon doonaa, muuqaal yaroo kooban oo iska vlog noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haysta soconno. Channelku soo biira, subscribe gareeya muuqaalka, like gareeya, share gareeya. Dem markuu waa dhan yiniyo inagu kala wada.
Tusahan go'doomo geeda doonaya gajiyo haraad milayga waxa noqdaa.
Saaxiibayaal, kaalintii baanu taagannahay, shidaal baanu qaadan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Litirka naaftadii musu maraya, saaxib? Litirka naaftadii wuxuu marayaa, adiga maaha. Hadda ayaynu kaalinta ka dhaqaaqaynaa. Saacadduna waxa weeyaan, ma arkaya, 9-kii. Tooshaan baanu isticmaalayaa, 9-kii iyo 10 daqiiqo. Hadduu Ilaahay ku idmayo, litirka naaftada iyo wuxuu marayaa Hargeysa 12,000, halka baatroolka uu maraya 13,000. Sicir barar baa dhacay oo xagga ma garanaysa shidaalka. Hadduu Ilaahay ku idmayo, waa soconaynaa, waddadaynu cabbaynaa, banjarlihii baanu sii maranaa, isagana noo hadhay. Horta niya waxaan weydiiyey, habeen iyo maalinba miyaan banjarlaha laga maarmi karin? Banjarlihii baan taaganay hadda, ka gaadhigaygii ma garatay. In khashaafada la buufiyo, in taayirada la jeekin gareeyo, lagama weynaada baan malayn. Banjaar waxaa la dhahdaa qawdhan. Maqlaysaan? Maqlaysaan? Qawdhan baa la qawdhan, qawdhan, qawdhan. Waa banjarlayaal badan magaalada Hargeysa ka caana. Baashaa la buufinayaa iska dhigay. Dhas baan ka dhargay, dhas baan ka dhargay. Saan isku lahaa shaafadii baa lagu buufinaya. Baasha inta arkaysa ma garanaysa ma bahashan ba waa tankii gaadhiga halkan laga soo saaray, halkan baa laga soo saaray, halkan halkan laga soo saaray. Dhaskii adduunkii xambaaratay wuxuu ku leeyahay miyadan maanta ka hor ba aragba.
Tusahan go'doomo geeda doonaya gajiyo haraad milayga waxa noqdaa.
Saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay waa Dhaboolaq, waa tuulada ugu soo xigta Hargeysa marka laga soo dego meeshan la yidhaahdo Abaarso. Dhaboolaq, Dhaboolaq hore oo maqashay. Ahlan wasahlan. Saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay waa Dhaboolaq.
Waa tuulada ugu soo xigta magaalada Hargeysa marka laga soo dego. Halay baday. War bal kaalay kaalay. Ahlan wasahlan. Reer Dhaboolo. Intaa waad ka maqlayd. Ilaa saqda dhexe. Waan soo istaag. Waan soo istaagay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga dadkiina daawanaya u sheeg.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Sheekh Cumar.
Halkaan ku sugannahay waa halkee?
Waa magaaladii Dhaboolaq in magaceeda siteen ahaa Cabdilaahi Dhaboolaq.
Cabdullaahi Dhaboolaq.
Haa.
Dhaboolaq maxay caan ku tahay?
Dhaboolaq waxay caan ku tahay biyo bilaasha, Liintoo ag taalla, martisooriyeyn iyo dee meeshii laga xoreeyey qaranka Somaliland.
Biyo bilaasha. Waay. Baritoor. Qaranka Somaliland.
Haa. Oo inaad dhuuntii kaaraha nagaga hadhay meeshaad dhuuntana duubtay ahayd.
Dhuunta kaaraha.
Haa.
Xagee ku weeyay dhuunta kaaraha?
Wata halkaa dhex taalla dee dhinaca dambe. Haa.
Maalin bay tegi doonaa iyada.
Maalin bay tegi doonaa haddii la idhaa. Laakiin adiga laftigaaga hawl adag baad ku jirtaayo.
Haa.
Dee Faraweyne imika iyo deegaankeeduba kor bay soo kaceenoo dadku imika way yaqaanaan magaaladii.
Waa run.
Awal dhagalaan iyo indhalaan labadan ku socon.
Waanu shaqeynayna.
Wada shaqaynaysaa haddii la idhaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa.
Asxaabta reer Dhaboolaq ee ku daawan doonta ama intaan Dhaboolaq arag hal fariin u reeb.
Waxaan leeyahay war Dhaboolaq waa meel hodana, waa meel ku habboon in wax laga beerto. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax ka beeran karta iyo wasaaradda beerahaba meesha ha loo soo jeedsado, yaan laga sii jeedinin.
Way mid kale waxaan leenahay xilliga abaaraha biyo la'aanta jirtuuna na soo booqanina mar kalena soo booqdo.
Waa taasi waaba ta u weynaad xasuusisay.
Way.
Dhowaan waxaan halkan laba jeer ka soo dhex dhigay dooxa oo biyuhu dhinac walba ay yaacayaan.
Ay yaacayaan.
Kadib waxaan yidhi biyaha in la qabto ayay u baahan yihiin.
Way.
Haddii la qaban waayana dee gurmadkii abaaraha iyo biyuhuna waa sidoodii uun.
Way.
Marka waxaanu ka dhigannahay uun umushii markay 40 baxdo haddana iloobaysay wixii soo maray. Marka waxaan leenahay qoladan gurmadka abaarahana dee waa bal gurmadka barwaaqadana ka qayb gala oo dooxa biyihiisa qabta oo bal ka warhaya.
qabta Sidoo kale bulshada kale ka soo qayb gashay ee marka maaragtay abaaruhu dhacaan halkan usoo biyo doonatana dee dadkii wanaagsanaaye markii abaarahaba idin hayay way joogaan, soo booqdo soo xidhiidhiya baan leeyahay.
Waxaan umaleeyaa laakiin kuwaas waxay ka dhigan yihiin rahii la yidhi uu qaamaysan yahe intuu sii amaahday jilaalkii waxa yidhi gugiina ninkii miyir qaba warayso.
Ay islaada.
Tusahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad milayga waxa noqdaa. Tusahan go'doomo geeda.
Saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay degmadii Faraweyne waanu soo soconay. Saacaduna waxa weeye 12:08. Muuqaalku beri halkan uu ka socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Aan isla soconno dhulkii oo nimcaystay, qaboobay, barwaaqaystay baanu kusoo noqonnay isagoo kulula waan ka tagnay. Inoo beri insha Allah. Faraweyne ayaad ka soo salaamaynaa saaxiibayaal. Barqa wanaagsan ama xilli kastoo ay ku tahay wanaagsan. Annaga xilli barqa ay noo tahay. Dhulkii uu iska qaboobay hadda maasha Allah, Ilaahay bayna soo qaboojiyey, roob fiicanna uu ka daayay. Sidaad ii jeedaan gadaashayda halka iyagu dhulkii doogii kasoo baxbaxaya oo soo cagaaraya. Hadduu Ilaahay ku idmayo goortii Faraweyne kugu dambeysay commenti kusoo qor. Haddaad reer Faraweyne tahay weeye, hadda kalena goortii aad aragtay ama goortii aad maqashayba nala wadaag si aad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Waa soconaynaa ilaa waxaan tegaynaa magaalo Muumin, may waxaan jeedaa Bender Ammaan, Cabdaroosh, dhulkaas oo dhan bay qabanaa hadduu Ilaahay dhaho. Saaxiib, dhulkii waad u jeedaan, dhulkii waad u jeedaan hadduu soo cagaaraya. Iminkunbuu cagaarkii soo baxbaxayaa runtii, laakiin waxaad dareemaysaa in la qaboobay. Meeshan cawda ka dhacaysa maasha Allah. Dee habi baa lagu jiraa, habi habi. Kule muuqaal qurux badan xilliyada barwaaqada ah waan idin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Oo waan jecelahay inaan miyigeeda ka soo warramo, magaranaysa noloshiisa ka soo warramo, waxyaabaha quruxdiisa ka soo warramo. Adiguna haddaad jeceshahay commentiga iskeen.